Machad Khulafaa Raashidiin ee barashada culuumta shariicada ayaa xaflad dhiirigelina u sameeyey arday baratay akhriska iyo qoraalka iyo kuwa xafiday qaar ka mid a Qur-aanka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, maamulka machadka, waalidiin iyo marti sharaf. Sheekh Cali Shariif Nuur oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, Sheekh Cumar Cabdi Cali oo ka mid ah maamulka Machad Iqra, Ustaad Axmed Cabdulqaadir Dhuubow oo ka mid ah Machad Khulafaa Raashidiin, Sheekh Xasan Abu Ayuub ayaa ugu horreyn munaasabadda hadalka jeediyey.
Waalidiinta marka waxaa laga doonayaa marka ugu horreyso inay ubadkooda ay tarbiyeeyaan, tarbiyadoodana ay ka warqabaan, waana mas-uuliyad saaran, waajib ku ah, hadday dayacaanna qiyaamaha la weydii doono. Waxay tahay ubadna sidaan bay u qurux badan yihiin, kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay qaybeen. Waxaad aragteen waxa ogay soo bandhigayeen oo qiimaha badnaa oo nashaadaad ahaa. Kuwana waxaa laga kari la'yahay waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa iyo addoomankiisa inay dhibaateeyaan, ay dhibaan, Ilaahay waajibaadka u saara ay dayacaan ayaa laga kari la'yahay. Oo waxa weeyaan kuwa ciyaal weerar la leeyahay iyo kuwa waxa weeyaan bulshada dhibaya iyo dhammaanba waalidiin baa dhalay. Kuwana waa kuwaana markay halkan soo istaagaan waxa ay sheegayaan waa lagu macaansanaya, oo waxa weeyaan qalbiga ayaa degayo qof walboo muslima, wuxuuna ku raaxaysanayaa hadallada ay sheegayaan. Labadaa waxaa kala duwan waxa weeyaan labada waalid iyo gurigay ka soo baxayaan baa kala duwan. Waxay tahay waxa weeyaan waalidiinna carruurtooda bay ka warqabaan, ku tarbiyeeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwana waa dayaceen, waxa ay u raadinayaan oo ka fikirayaan oo kaliya waxay noqotay in carruurtaas sidee dhuuntooda wuxuu marin lahayn kaliya ay ka fikirayaan. Taana waxa weeyaan sax ma ahan. Carruurtaadu haddaysan kuu hagaagsanayn isu kuu wanaagsanayn oo waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala aysan raalli gelanaynin, waxaa kaga khayr badan oo kaga wanaagsan carruur la'aan baa kaga wanaagsan. Cabdullahi ibni Mascuud radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Maa tacuduuna alraquuba fiikum?" War dad midka aan waxba dhalin oo waxa weeyaan madhalaha ah maxaad ku tirisaan? Markaasi dadkii waxay yidhahdeen: "Waa midka aan wax owlaadaho carruur aan loo dhalin." Markaas wuxuu yidhi: "Maya, kaa ma ahan. Midka raquubka ee madhaleeska ah wuxuu yahay," wuxuu yidhi, "waa alladii lam yuqadam min waladihi shay, waa midka ubadkiisa iyo carruurtiisa aan waxba u hormarin wey, waxba aan hormarin oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisana aan barin, Ilaahay wuxuu raalli ka yahana aan barin. Kaa ayaa wuxuu yahay raquubka iyo midka madhaleeska ah waa midkaas." Marka walaalayaal, waxa weeyaan waalidiintu waa inay ku dadaalaan ubadkooda inay baraan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa, waa inay baraan sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta xafladdan aadkii aad u qurux badan inaan ka soo qayb galo. Runtii xafladuhu waxay wadaagaan magaca, xafladuhu waxay wadaagaan magaca oo keliya, laakiin way kala duwan yihiin. Xaflad waxaa ugu khayr badan midda Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shareecada lagu maamuusayo, taasaa ugu khayr badan. Runtii qof walba oo maanta halkaa fadhiya wuxuu u fadhiyaa inuu weyneeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa iyo shareecada Islaamka. Qof kasta oo meesha fadhiya waxaa u socda ajir. Wax walbana waxay qiimo ku yeeshaan waxa ay xambaarsan yihiin ama waxa ay ku tacalluqaan. Maadaama xafladdan ay ku tacalluqdo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii iyo culumta shareecada, waxa weeyaan qof kasta oo meesha fadhiyo waxa weeyaan ajir aan la soo koobi karin baa u socda. Saad ogtihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa wuu sharfay. Wax walba oo cilaaqo la yeeshana way sharfoobayaan, sharafkaas way la qaybsanayaan. Tusaale gaaban, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sharfay inuu u soo dhiibo Malakul Jibriil oo uu yacni u soo wakiishay inuu soo gaarsiiyo Nabiyullahi Moxamed. Malakul Jibriil wuxuu noqday afdalu lmalaa'ika ayuu noqday. Waxaa lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nabigana wuxuu noqday afdalu alanbiyaa'i waarusul. Waxaa lagu soo dejiyey ummatu Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ummadda Nabi Maxamedna waxay noqotay ummadaha kuwa ugu fadliga badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaa lagu soo dejiyey magaalada Mako. Maka ayadana waxay noqotay meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jeceyl badan yahay ayay ayadana ka mid noqotay. Sidaas si lamida qofka bini aadamka, gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado ama ha yaraado ha weynaado, Sharafkiisa wuxuu ku xiran yahay inta Qur'aankuu cilaaqo la yeesho, inta Qur'aankuu u jiro ayuu sharafkiisa ku xiran yahay. Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofkii Qur'aanka barta, ummaddana bara. Marka insha Allahu tacaala naftayda iyo tiina waxaan kula dardaarmayaa in Qur'aankaas aan la yeelano cilaaqo, xaggiisa aan insha Allahu tacala aan u dhowaano akhrintiisa iyo camalan wa cilman intaba. Hada wabillahi towfiiq wa jazaakum Allahu khayr.
Waxaan bogaadin iyo hambalyeyn u dirayaa ardayda xafladda loo qabtay, oo runtii ay ugu horreeyaan ardayda ka soo qalinjebisay heerka asaasiga ee waxbarashada alqiraa'a waalkitaaba, wax akhriska iyo wax qoridda, oo ahaa udubdhexaadkii iyo asaaskii waxbarashada. Islaamkana uu ku dadaalay dadka inuu ku xoreeyo jahliga. Aayaddii ugu horreysay ama aayaadka Allah subxaana wa tacaala uu ugu horreeyay kitaabkiisa ka soo dejiyena waxay ahaayeen kuwo ku bilaabanayo qiraa'ada iyo wax akhrinta. Allana uu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Qiraa'adaas oo ahaa asaasiga waxbarashada, runtii la-aanteedna qofku uu yahay qof ummi ah, oo qofku markuusan wax aqrin karin waxna uusan qori karin waxaa lagu magacaabaa ummi.
Meel laga qayb galo waxaa ugu fiican meel lagu maamuusayo Qur'aanka Ilaahay iyo dadkii Qur'aanka bartay, waayo ahlulqur'aanku waa ahlullah, waa dadka Ilaahay ehelka u ah iyo khaasadiisii weeyaan, dadka gaarka oo u ilaashado weeyaan. Waxaa loo baahan yahay marka ahlulqur'aanku inay markaasi meesha ka sii wadaan jiilkan soo baxayane, maadaama Qur'aankii la baray ama bariddoodii ay socoto, waxaa loo baahan yahay in midhahan lagu dadaalo, aan la dayacin. Waalidiinta iyo macallimiintaba waxaa looga baahan yahay midhahan soo baxayo in la ilaaliyo. Run ahaantii waxaa muhiim ah marba haddii ilmuhu ay heleen macallin aada u wanaagsan in markaasi loo sii diyaariyo inay noqdaan qudwo iyo culummo ummadda ay u noqdaan. Waa in loo diyaariyo mar walba hadday Qur-aankii barteenne macnihiisiina loogu daro. Macadku waa lagu dhigaa, kadib marka heerarka kala duwan oo diinka markaasi in lagu sii hago oo lagu sii toosiyaa loo baahan yahay. Aysan naga noqonin waxbarashada iyo xifdiga Qur'aanka cada dhaqameed, oo iyadoo markaasi ilmaha marka ay dhashaan kadibna ay koraan oo hadal iyo ay bartaan, dugsiga la geeyo, Qur-aanka halkaa uu ka xifdiyo, kadibna oo iska sii socdo asigoo markaasi la fahansiinin Qur'aanka macnihiisa iyo diinka iyo sidaana markaa uu soo baxo nin markaasi Qur'aankiina yaqaan, dhankaanne wax Qur-aanka diidayo markaasi ku jiro. Mooryaan Qur-aan xifdisan waa la arkay oo dadkii dilayso, dadkii dhacayso, Qur-aankiina ku subcinayaan. Taa waxaa keenayso inaan markaasi Qur-aanka wax loo dhaafinin. Waxaa loo baahan yahay marka in tarbiyada saxiixana markaasi lagu garab wado, la dhiso, la barbaariyo. Haddii sidaa loo galo oo ardayga sidaa loo diyaariyo, insha Allah waxaa la rajaynayaa in mustaqbalkiisana uu noqdo qof ay ka muuqato dhisidda hoose oo lasoo dhisay. Abu Ayub Asakhtiyaani wuxuu yidhi: ina min sacaadati alxadathi walacjamiy an yuwafiqahum Allahu caalima sunnatin cinda awali amrih. Waxaa ka mid ah liibaanta midka xadadka oo soo barbaarayo, sabiga midka yar iyo midka acjamiga oo aan af Carabiga aqoonin, liibaantoodii waxaa ka mid ah inuu Ilaahay waafajiyo caalim sunnada yaqaano markiisii ugu horeba. Macallin marka sunnadii yaqaano, diinkii yaqaano, haddii uu helo ardayga waa liibaanay. Waalidiintan waxaa loo baahan yahay macallimiinta ay u doorayaan ubadkoodii waa in ay ka warqabaan meesha ay geynayaan, waa inay la raadsadaan macaahidda iyo maraakista ahlu sunnaha ah, waa inay la doontaan oo macallinka ay u dhiibayaan ardayga ay u dooraan Iska door ma ahan. Allah subxaanahu wa tacaala markii Maryama binti Cimraan oo hooyadeedii ay tidhi, "Rabbiyow, inii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim," markay tidhi, Allah subxaanahu wa tacaala Maryamo barbaarinteedii wuxuu u dooray dadka markaa jiray midka ugu sharafta badnaayo, Nabiyullaahi Zakariya. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin waanbatahaa nabaatan xasanan wakafalahaa Zakariya. Ilaahay baa ka aqbalay aqbal wanaagsan, wuxuuna markaasi barbaariyo, kobciyey barbaarin wanaagsan, wuxuuna kafaalo geliyey oo mid kafiilka ah ka dhigay Zakariya calayhi salaam. Sidaa ayuu marka Ilaahay ugu dooray. Waxaa loo baahan yahay marka waalidku inay u dooraan ubadkoodii iyo dhallaankoodii cidda ay u dhiibayaan, waa inay iska fiiriyaan. Macallinku marka hore waa inuu ka dhisan yahay Qur'aanka, uu ka dhisan yahay tarbiyada iyo diinka iyo suluug wanaagsan. Macallinna waa inay u dooraan. Waxaa la yidhaahdaa canuga yar oo Qur'aanka baranayo haddii afar qaaf oo isla helo waa najaxayaa. Macallin qaari ah oo Qur'aanka aqriskiisa ku fiican oo tajwiidka iyo ku fiican waa inuu yahay arday qaylo dheer oo qayladiisii markuu Qur'aanka aqrinayo hoos uusan u aqrinine oo kor u qaado, si markaasi macallinka uga saxo mar walba qaladka uu galo. Marka macallinka markuu maqlaba waa ka saxa, haddii macallinka uusan maqlin kabiirkiyaa ka saxay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa hooyo wax qooli og. Marka hooyo wax aqooliga ogo, isla markii wax u diyaarinayso, u agaasima, u boobsiinayso, aan marka guriga ku daahinayn, iyo aabbo wax quuri og, aabbo wax quurayo, wax bixinayo. Oo waalidku marka macallinka markuu ka warqabo baahidiisii iyo markaasi uu isku dayo inuu ka markaasi dabaro, macallinku wuu ku farxayaa, ardaygaasina himad buu u helayaa.
Daarista Qur-aanka Kariimka waa meelaha dadka waxbarashadooda iyo tarbiyada abaabinta dhallaanka ay kasoo bilowdaan. Halkaas haddii ardayga Qur-aanka Kariimka tarbiyadiisa la hagaajin waayo, fahamkiisa diineed la hagaajin waayo, waxaa imanaya wax khaldan ayaa soo baxaya, qofkaasna mustaqbalkiisa dambena wuu khaldamaya. Marka ammaano weyn wey, maxaa yeele waxaa lagu keenayaa isagoo qalbigiisa sidii xaanshida oo kale ah oo aad u cas oo aan waxba lahayn ayaa lagu keenayaa. Markaasaa farbar iyo Qur-aan iyo wax lagu qoraaya. Waxaa loo baahan yahay marka in aynu ka ilaalino wax waliba oo khilaafaad keeni kara iyo masaa-isha khilaafiga ah in laga ilaaliyo, si uu u noqdo qof diintiisii barta, ummaddana markuu wax bartana qaab xikmad leh wax uga sheega. Dadaalka iyo juhdiga aad wadaanna Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu abaalgudkiisa uu Ilaahay idin siin doono. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waxaan kaloon guud ahaan madaarista noocaas oo kalena kula talinayaa waxbaridda Qur-aanka Kariimka ah keliya inaan lagu ekaynin. Intuu madrasada uu dhiganaya diinta la baro, kitaabadii la baro, axaadiistii la baro, Qur-aanka micnihiisa in la baro. Taa waxay keenaysaa marka in qofkii uu noqdo qof dhisan, dhan weliba ka dhisan. Waxaa kaloo muhiim in lagu daro dadka in la baro waxa la yidhaahdo oo maanta inaga maqan alwadaniya, in dalkooda ay jeclaadaan oo wadaniyadda la baran aad ay muhiimatu. Dadka qaar waxaa laga yaabaa markii wadani wadani lasoo sheegay wax kale u qaadana. Ma aha, walaalayaal. Waxaa muhiim qof walba inuu jeclaado magaaladiisa iyo meeshuu degan yahay iyo uu jeclaado waa muhiim. Arrinta ayada waxaan kaga danaynaa Nabigeena subnaa sala Allahu caleyhi wasalam markii magaalada Maka laga saarayay, isagoo ilmeynayo nebiga magaalada Maka ka baxay, waad ogtihiin, oo dhahaya: "Magaalada Maka aadaan u jeclahay, haddii aan la iga saari lahayn kama tegi lahayn." Dadka waxaa la rabaa in lagu abaabiyo dalkan iyagaa iskale, dadka iyo diinta inay u adeegaan, in muxuu ahaa lagu dhiirigeliyo oo la baro. Weliba muxuu ahaa manhajiyadda iyo waxyaabaha loo dhigayo mararka qaar loogu soo daro taariikhda dalkooda iyo dadkooda iyo culimadooda in loogu soo daro. Diinta innaga xaggee naga soo gaarto, walaalayaal? Diintan maanta Qur-aanka aan dhiganayn iyo waxaan aan baranayna culamaa udiin Soomaaliyeeda usoo jihaaday oo gumaystihii wax walba la soo dagay. Waa in taariikhda dalka uu leeyahay ee wax walba diinta laga soo maray, halgankii laga soo maray, dhallaanka yararka waa in lagu abaabiyaa, la baraa, waa muhiim, si isna berri uu u noqdo udubdhaxaad uu ugu noqdo, uu u noqdo mid difaaca diintiisa iyo dalkiisa uu u noqdo. Waa inaan barnaa marka wadaniyadda la baro, dalkiisii la baro.
Muxuu ahaa arrinta ayadaana waan usoo jeedinayaa Macad Khulafaa Raashidiin iyo macaahidda la midka ah. Kama marnayn kaalintii ardayda, waxa ayna soo bandhigeen qasiidooyin, anaashiid gilgilay masraxii xafladda.
لما درست علوم دنيا لم أجد من لذة فيها وحق مستبين، أقبلت في قسم الشريعة أرتوي علما ونفعا دائما دنيا ودين، ما بين فقه أو أصول واعتقاد أو حديث الصادق الهادي الأمين، أو بين تفسير وقرآن وزاد علما يقربنا لرب العالمين.
Dhaqantoosano dhagxumo ka ilaashano, xumanka ka dhiibiyo, samaala u dhiibiyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha Maxad Khulafaa Raashidiin, Ustaad Cumar Cali Cumar.
Macadka Khulafaa Raashidiin waxaa la aasaasay sanadda markay ahayd 2017-ka, waxaana xilligaas uu ahaay hal qeyb bes oo qeybta culumta shareecada ayaa lagu baranayay. Khamiis iyo jimca bes ayayna ahayd. Ardaydana waxay ku baranayeen maadooyinta culumta shareecada qeybaheeda kala duwan, qeybta fiqiga, xadiiska, siirada, tafsiirka iyo culumta shareecada o dhan, luqada carabiga qeybaheeda kala duwan. Intaas ayay ardayda ku dhiganayeen. Intaas juhdi iyo dadaal fara badan kadib, Ilaahi subxaana wa tacaala fadligiisa waxaa noo suura galay in aan kusoo darno qeybta dugsiga shanta maalin. Dugsiga ardaydana waxay ku dhiganayeen asaaska hoose, qeybta alqiraa'a walkitaaba, kadib tasxiixii, kadib xifdinta Qur-aanka Kariimka inay sii xifdiyaan. Intaas sanadii lasoo dhaafayay ayaa noo suurto gashay oo 2021-da ayaa qaybtaas lagu soo daray. Maantana waxaa ujeedinaa dufcadii ugu horeysay shanta maalin ardayda farbarka qalin jebisay ayaa soo saarnay. Falilaahi alxamdu walminna.